Isu ekaayo ayaamuhu isu ekaa. Halkan waxbaa ka soo socda. Waxa ka soo socdaana waxa weeyaan maalinba topic-ga lasoo ridayo. Shalay waxaa halkan lagu soo dhex tuuray dagaal ha la qaado. Xaggana waxaa laga wadaa madax duubad iyo dad lagu laynayo. Waxyaabahan oo dhan waa correlation baa ka dhex jira. It's correlated. Maad fahantay? Waa xadhko isku xidhxidhan. Marka arrimahan anagu waanu la soconnaa as intelligence analysis markaynu samayno. Cabdiraxmaan iyo kuwa ayagu maantay maxay tala reerka la sheeganaya ee horta dagaalka ku baaqaya in dagaal lagu qaado Sool, horta waa niman jabkiisa iyo luga ubixiskiisa la shaqaynaya, nimanka doonaya ee ka shaqaynaya arrimaha. Horta topic-gan dagaalka la yidhaahdo horta xaggaa inaga dhiga. Meeshan arrimo ka waaweyn baa ka socda. Dagaal haddii la doonayo, Buurmadow waddankana uu ka dhoofay, inankiisiina kursiguu ku hubsaday. Odayaasha kaleetana sidoo kale ee cumaamadlayaasha ah. Dagaalna maanta adiga oo maanta kursiga fuulay oo waddan baaba'ay laguu dhiibay, halkaad maxay ahaydayta mashaariic iyo shaqo iyo wixii 30 sano laga qatanaa iyo xaarkan lagugu soo faruurayo iyo arrimo kale aad ku jeesan lahayd, maanta in lagugu jeediyo kaalayoo lugaha iyo indhaha soo beel, ilaa ninka aad ku duulaysaa isaguba hub iyo qoryuu haystaa, maaha nin faramarane oo maanta inama yaryar oday waliba caloolweyne uu ilmihiisii kuraas ku hubsaday iyo mukayf uu u shidan yahay, in maanta inama yaryaroo Soomaaliyeed horta lugaha laysku baabi'iyo oo laysku laayo, Dhulbahantana guul ka gaadhi maayo, inaguna guul ka gaadhi mayno. Laakiin muhiimaddu maxay tahay dagaalkan Cabdiraxmaan maanta loogu soo fuuradiyo? Waa inuu kursiga ka dhaadhaco, lagu fashiliyo. Ee waxaa la bilaabay sheeko ah magaaladii ammaandarru ka riday, waddankii ammaandarru. Kuwa ammaandarrada samaynayaana waa raggii iyaga ahaa, waa qaaxo, waa arrimihii qaaxo, waa jiridii jiidali. Ninka waxaan oo dhan haddaad la socotaan, berigii uu la socday Muuse Biixi nimankan Jabuuti ee uu xiriirka la lahaa ee uu hablaha dhiibayey ee sheekada maxay eedeetay hablaha laysi siinayay, annagu maanu arag madaxweyneyaan habla ka noqda mas-uulo maxay aheedeetay oday dhaqameed oo habla bixiye eh. Inankiisu wuxuu ka soo degsaday laashash baaskoolado iyo mindiye ah ayaa yimid. Wixii waa la haystay, wixii baa iminka Hargeysa lagu faruuray. Hadday noqoto madax duub, hadday noqoto ina la dilo, hadday noqoto oday naag maxay ahaydaytay sabati weynoo sarax weynoo ee soo qaylisa habeenkii qolalka lagu shiriyo, odaygii isaga ahaa uu shiriyo. Waxaan oo dhan kolkuu ina Biixi ogaaday kursigan inuu ka dhaadhacayo oo la nacay oo uu waddankii kala gooyey, waa la tashaday. Nimankii qaaxo iyo nimankii jiridii jiidali iyo wixii oo dhan shir baa la qabsaday. Waxa la yidhi kursigan fuuli mayne eh, ninkan aynu saaro, dabadeedna halkii Cabdiraxmaan Tuur qalalaaso meel walba aynu kaga furro, magaalada ha laga rida qalalaaso, dagaal ha lagu celiyo, sheeko kale maxay ha la keeno. Buurmadowna waxa weeyaan nin dallaala weeyaan, siyaasadda ka dallaala, waa lobbyist. Maaha cay, maaha afxumo, maaha aflagaado. Waa nin meeshii lacag uu ka helayo siyaasadda uu u duuliyo. Ilo lagu kalsoon yahay anigu waxaan ku hayaa inuu la xidhiidhay garaadada, uu la xidhiidhay, uu ka doontay boosas, uu damcay rag Habar Jeclaa inuu halkaa geeyo, lagu soo laaday. As intelligence analysis taasna waan hayaa. Kadibna uu xagga kale ka leexday, ilaa ninku markuu yahay uu iibiyo siyaasadda ama uu yahay lobbyist, xagga kalena wuu ka wareegay, xaggii hore na wuu ka wareegay. Xaggaana lacag la'aan baa ka soo dhacday iyo dhaqaalo la'aan. Markaa wuxuu u soo jeestay in maxay ahaydaytay uu yidhaahdo Cirow dagaal gal, dagaal qaad. Nimankaa Dhulbahanta inaanay dagaal cidna ku soo qaadayn, aanay xoogay ku yimaadaan Hargeysa iyo Berberiyo Burco aanay lahayn, awooddeeda aanay lahayn, nin weliba waa ogyahay. Ninnaba hadday xitaa maanta inkastoo hubkii Jayna yaallay oo dhan la keenay, wax walba la keenay, haddana adeer qof magaaladiisa looga adkaanayaa ma jiro. Nimankaasina inay nastaan oy maamulkooda iyo xaafadooda maamushaan bay doonayaan. Cid ay ku soo socdaan iyo cid ay dagaal ku soo qaadayaan male. Tanna waa tii Ciro la doonaya in gudubada loogu siibo maalin allaale iyo maalintuu Cira dagaal galana. Waxaan idiin sheegayaa Buurmadow inuu xagga kale ka soo jeesanayo, Dhulbahantana la heshiinayo.
Taa ayaan anigu idiin sheegaya. Laleeyahayna ay beelaha Habar Jeclo inta soo baxaan iyo kuwa Habar Walba intay soo baxaan, jeegaaniba gebigeed soo baxdo, in laleeyahay Garxajisow dagaalkaa waad ku khaldan tihiin, waanu kasoo horjeednaa, waana la diyaariyey caaqiladii ka hadli lahaa iyo dadkii maxaydayta arrintaa usoo bixi lahaa. Marka anigu waxaan halkan kasoo jeedinayaa reerka Garxajis la yidhaahdow, kursigan meel baaba'day baad ugu timid, meel baaba'day oo uu Sacad Celashiro inoo sheegay 35 inuu qadintay ay rahmadeen lacagtii maxay ahayd dekedda, waana halka yaree naaska yaree laga wax laga helo in lala baxay oo la qadintay, maxay daytay mashaariic iyo wixii yaalayna la leexsaday, gobolka cagaagan lagu dhistay. Adigu maanta markaa wejigaa gubaye, ma waxaad u soo jeedaa dagaal berri adiga lagugu tafaraaruqin doono oo adiga lagaa soo horjeesan doono, magaaladiina laga wado ha iscasilo, ha iscasilo, wuu fashilmaya, ha iscasilo, meel walbana lagaaga furayo fashil? Maxaad adigu qabsatay? Kursi baad timide, maxaad qabsatay maanta? Xaarkii waxaa la yidhi maydkii imikuuba sii go'ayba, waa kaa la sii sido. Xaarkiibaa waxaa la doonayaa in laga hirgeliyo magaalada adiga deegaankaagii. Xeradhiigtii adigay ku dul saarantay, anteenooyinkii iyo waxaan ku uri maxay ahaydayta data centerska. Wadamada hore u maray data centerska waxaa laga dhisaa dhul aan u dhoweyn deegaanada iyo halka bini'aadanka iyo xooluhuba ku nool yahay ayaa data centerska laga dhisaa. Halkana sidii adigii baa lagu soo dul saaray, adigii ayaa lagu soo dul saaray. Maxaa laga qaadaa? Canceriska, all diseases, you name it, data centerska wada. Xaarku irrigation system waddankani male. Qof waliba bulaacadii uu ku xaaday waxay taallaa barkintiisay u ag taallaa, waa taa maxay guriga hoostiisay kaaga qodanta. No irrigation system. Irrigation system bulaacado gaara oo waxaa jira guryaha hoostooda maro oo dhismo walba marka la dhisayo lagu soo bulaaciyo, dhulow geedaale badda badweynta lagu soo waxeeyo ayaa dunidu dhisatay. Adiguna maanta waxaa lagu doonayaa xaarkii oodan irrigation system lahayn, oodan warshado kala miira iyo maxay ahaydaytay system irrigationa aadan lahayn, in lagu yidhaahdo deegaankaaga laga sameeyo. Qool Caday waxaa la doonayaa in laga dhigo hanti qaran oo Soomaali oo dhan ka dhaxaysa, reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waana deegaanaad adigu lahayd oo taadiiya in lagula yeesho. Islaantii uu dhalay Aadan Siiro oo inagu diin muslimaynu haysanaaye maanu arag naag muslin oo diin hoggaamise ka lahayd Hargeysa diintaan hogaamiyaa, waxay la fadhidaa Nisa, adeerkeed Cabdixaashi iyo Nisa iyo Mahad Salaad bay la fadhidaa. Yaa diray? Sirdoonka leexsan ina Biixi. Marka Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waddanka waa lagula maamulaa, waxaana la doonayaa halkii Cabdiraxmaan Tuur uu maray in lagu mariyo. Dagaalna wallaahi oo bilaahiya haddaad qaaddo oo tollaahiya, ninkan Buurmadoowe shalay hadlayay waa lobbyist, meeshii lacagtu uga dagato ayuu taagan yahay. Kuwiina Garxajis ee dagaalada la soo gelayo, dagaal baanu qaadaynaayow, waa halkaad ku go'i lahayd ee labada dhanba laysaga kaa celin lahaa, ee waxaan ku uri kursigana odaygan laga soo jiidi lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ku mashquul danahaaga iyo deegaanadaada. Meeshan 35 years ayaa khaniisye la keenayey, ictiraaf beena laguu sheegayey ee Daarood la dagaala, Jid Waaq baa timaha loogu xuudhaa. Halkane halala galo dagaal. Ninkii dagaal doonayaa Jid Waaq dagaal hala galo iyo Gari Koombe. Maad fahantay? Marka waxa weeyaan, adigu ridii isnuugtay ha noqone. Iminkaad kursi fuushaye, maxaa deegaanadaadii u qabatay? Maanta xaarkiibuu ina Daarood kugu soo wadaa. Halkanaad leedahay Dhulbahanta dagaal ha lagu qaado. Maxaa kaa quseeya? Nin baa gooye oo ka soo tegey oo 35 years xoolihii ugu badnaa adigaa lahaa ee hubkaagiibuu ahaa halka lagu maxaydayta la geeyey eed Somaliland faraha ka saartay ee 94 adiga lagugu gumeeyey, eed maantana maxay adayta Dhulbahanta loo gacan geliyey ee looga soo dhaqaaqay maxay adaytay Gooja Caddee. Maxaa deegaanadaadiiya? Waar deegaankaagii mee? Xaar baa maanta lagugu soo wadaa. Ka hadal danaha deegaankaaga, ka hadal dhul cagaagan ka dhig deegaankaaga. Meeshan maamulkan ee Waqooyi Bari dowlado caddaanaa wata, iyagaa dhisay, waayo Muuse Biixi baa yiri isku qabiil ma nihin oo awowayaashoodaan dhirbaaxi jiray.
Jananka ciidamada qarankuna wuxuu yidhi nimankani maxay ahaydeyte waxa weeyaan naga dareera, isku qabiil ma nihine naga dareera. Inankaahina wuxuu yidhi oo dhuxul baad gubataan, Warsangeliyow, dhuxul dubataad tihiin, naga baxa. Gaaladii intaaba hoostay ka xariiqday. Dadkani dad isku qabiila maaha, waxba may wada yeelan karaan. Maamul baa loo dhisay. Maamulkan haddaad moodayso Xasan Sheekh inuu dhisay, Xasan Sheekh awoodu adeer leeyahay ma laha. Nimanka deeqbixiyaashaabaa dhisaya maamulkan, iyagaa dhisay. Waxa laaliya wixii shatiyada hub yaalayna waa la keenay. Maxaa kaa quseeyey? Nin baa gooyey, maxaa Ciro dusha ka saaray? Oog baa la keenay Ciro. Adigu markaa deegaanadaadii maanta xaar lagugu soo faruurayaaye, adigoo kursigii ku fadhiye, maxaad qabsatay? Maxaad qabsatay ilaa 94 ilaa iyo 1991? Adigaa waxaan keenay, adigaa waxaan qabtay, maxaad qabsatay adigu? Waryaara isla yaaba. Ha dagaal, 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 dagaal ha lala galo, dagaal Jidwaaq iyo Absame iyo qabiilayaasha ha lagula galo dagaal, ha la gale ninkii dagaal doonaya. Laakiin adigu, where is your resources? Meeye deegaanadaadii? Mee dhaqaalahaagii? Mee dhaqaale? Waryaa, meesha 35 sanaa dhaqaale lagu cunayay oo habre wada shaf waaweyn lagu naaxiyo, habeen walba qolo lagu shiriyaayo, lagu soo jeediyaa. Maxaad qabsatay adigu, dulliyahow? Mee dhulkaagii? Mee maxaad haysataa? Maya magaalooyinkaagii? Maya jidadkaagii? Maxaa kaa khuseeya wixii isdagaalaya iyo wixii gobolladan waa la gooyey, rag baa gooyey? Maxaa kaa khuseeya? War isla yaaba dad yow, waxaydayta waalan maba qaba inaad xis leedihiin. Shalayna wax afkaa cag lagaa saaray, xiniinyaha shaarica lagaaga siibayay, maantood kursigii ku fadhidana waxba maad qabsan. Waar isla yaaba. Waan ka baxay hadalka.
Waaye, waxaan siinayaa Mawlid. Mawlidow soo dhow. Mawlid kol buu ku jira, Kushkush baa siinayaa hadalka, saasaan wada. Kushkushay, soo dhow walaalo.
Walaal, waan ku salaamayaa. Dhammaantiin waan ku salaamayaa. Horta inaad anaa hadhida looma hadlay, intii muhiimadii Tolmoon baa ka hadashay, laakiin midun baan dil istaagayaa. Horta ani waxaan la yaabaa ninka Garxajis ee oog dalka loogu dhiibay ee meel soo fadhiista dhaho waan weerar tagay, waan dagaalamaya. Galabaan idin leeyahay walaalo, waayo nolosha nafta yar baa idin dhigtay. Garxajis markaad tihiin, inaad noolaataan ma rabtaan, inaad wax qabsataan ma rabtaan, ma garateen? Marka walaal, calanaasna inaad dhammaataan baaba jecelyihiine. Gebigiinaba saad u dhantintaad miinooyin isku xidhaan, horta furmaha taga walaahi. Sababtoo ah shalay toole isagu wuxuu xukumayay yoocada waa Garowe dusheeda ayuu ninka kursiga ka degay xukumayay. Maanta markuu arkay inaad finalka taagan tahay, ummaddu ku dooranayso, na wuxuu ku keenay halkii Cabdiraxmaan dalka kaga tegay, Alla yarxame. Horta qofku inuu marka horeba isqiimeeyo is ogaadaa fiican, laakiin reerkeen walaalo way dhegilaayiin, dheg bay wax ka maqlaan, dhegtiina malaa dabayl baa ka gashay. Iminka waxa wax kasta ka daran oo balaayada ugu badaniba kasii taagantay magaaladii Hargeysa dhexdeedii. Maanta u dambeysay mise xalay bay ahayd qofka gaadhi lagu dhex toogtay, wayna kasii badanaysaa, saddex saddex baa dadka loo dilayaa. Wax kalena looma damaca, wax keliya atee la rabaa inuu faraha intuu taago uu dhigu dalkan ka baxaya. Intaasoo keliya loo socdaa, hadaf kale iyagu malaa. Waxay doonayaan ninkaasoo shanta gacmood sidaa u taaganoo leh war waan idin dhigo, waa ila kii horeba intuu yaabay buu iskaga dhex baxay, inuu kana iskaga tagay sidoodii. Haddana dhowr iyo soddon kale iyo boqolaal kaloo sanado dambe ay halkoodii dee kasii noolaadaan. Marka waxaan waa qorshe loogu talagalay. Anigu Garxajiska inta hagaagsan waxaan leeyahay arrinkan ha laga tashto, baashan farahay kasii baxaysaa. Ragganu ma ogola inaad la noolaataan nimayo, ama ha laydin taliyo. Annaga inamadayada yar maalin walba midyaan meel lagu toogan ilaa hadal waa runka marayse.
Madaxweynayaasha u tartamaya la debate gareeyo, su-aalo loo soo diyaariyo, guddi su-aalo soo diyaarisa la helo, habeenkaasi dee su-aalo aad adag la weydiiyo. Ilaan qofkan raba inuu ummadda hogaamiyo waa inuu vision keenaa dee. Wixii maaha
Xataa qofka su-aalaha weydiinaya waxaan ka dhigaynaaba qof aan Gadabuursi ahayn.
Ah, mana waa inaynu Qofka waa inuu vision keenaa.
Su-aalaha.
Qofkan doonaan ka dhigi karnaa, laakiinse waa inuu vision qofkaasi la yimaadaa. Meeshan qaar baa moodaya dee coinisun bay ku dhahayaano, markaasun bay lacag la hordaan dadkani, moogta dad waalan moogta. Laakiinse qofka waa inuu vision la yimaadaa, inay ummadda bad hogaaminaysaa, Inaad qol weyn yeelataa lagaa rabaa, inaad wax badan qabataa lagaa rabaa, bulshada liid garayso. Markaa that's good. Arrintan waan soo dhaweynaynaa niyow.
Ha lagu soo daro. Ha lagu soo daro. Ragguu kala duwan yahay, ragga soo halgamay ee reerku meelay ka maqan yihiin intaa ka kutaab shubanayay oo intaas
War yaa mayjar, war mayjar, waa laguu baahan yahay ku dhahay inaad niyo inaad tolkaan niyo meel gaadhsiisan niyo mayjarow, mayjarow.
Way idinla jooga, anigu waa doorashada waa idinla jooga.
Mar kasta waan kula Hadlaa moogta.
Aad iyo
War waan ballaarinaynaa inaadeer Axmedow, waan ballaarinaynaa, ma garateen? Weliba nimankiina Axmed Deeqo, deeqbixiyaasha ee social mediahana muddada joogay, wax badan la socday, Soomaalina yaqaanaay, maanta reerka Gadabuursi taladiisa qaybta weyn ka qaataniyo. Anigoo iga talo, Axmed Deeqow, talada ugu weyn ka qaata.
Absolutely.
Oo rool
Hadduuna hadduuna tartankaba ka soo qayb gelin, wuxuu leeyahay tartanka.
dee rool Talada ka qaata, talada ka qaato, bal fikirkiina, aragtidiina soo rogo, qayb weyn ku dara, ma garateen? Bulshadeennan way wadajirkaa wax lagu noqdaa, dadku inay si wadajira u wada shaqeeyaan baynu guul ku gaari karnaa, moogti. Markaasay ummadda kalena dayna ixtiraami kartaa, moogta. Ya wax kasta deeq bixin diyaar baanu ahay dhankayga iyo talaba, tala iyo Labadaba waa lagaa rabaa, talada waa lagaa rabaa.
Faahiyo. Faahiyo. Faahiyo, inaadeer, waxaad Waxaad ku
Deeqda waa lagaa rabaa. Ideyadana waa lagaa rabaa, Axmedow, inaadeer. Intaba waa lagaa rabaa.
Faahiyo, waxaad ku yara dartaan.
Diiddaa inaadeer.
Waxaad ku yara dartaan, inaadeer, qolkan waa sax, laakiin hadhow waxay noo create gareysaan qol kale oo maamulkiisa iyo wixiisa ay dee idinku aad ku doorataan qofka hayaa oo aydaan magaciisana sheegaynin, oo waayo dee imika inaad qolkaa oo kale rag badan oo weji oo aanad celin karin baa jira oo soo qabanaysid, oo laakiin wacyigooga iyo hadalkooga iyo fahamkooga ay meel gaadhsiisan tahay arrimaha qaar ku wanaagsan. Markaa dee haddii aad qofkiina ma celin kartid, markaad soo qabatana waxaa laga yaabaa in tobigii wixii aynu ka hadlaynay inuu meel kale inala aadaba oo inala fahansanaynba, mogti. Marka taa laftigeegu waxay noqonaysaa dadkiina wax wadaay in dee dersigii iyo wixii wanaagsanaa la wada aanay kala goyn oo aanay ugu imanin wax la yidhaahdo mataqaanaa, yacni tobigii in dhinac kale loo leexiyo.
Puntland ka shaqeeyo, la weeraro, la baabi'iyo. Turkigu waa run, cilaaqaad baa lala leeyahay. Turkigu isagaa hawlahan ka shaqeynaya. Turkigu xerooyin buu ka dhisay, tababar buu u wadaa, wasiirka gaashaandhiggaa imanaya, annaga waxa maba qaranaba oo Axmed Macalin Fiqi hub buu wadaa, uu keenayaa, uu ka soo dejinayaa. Dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay inay usoo guurto teeramka kale ee soo socda xaggan, in ay degto Puntland iyo Somaliland ay si wada jir ah ula dagaalamaan. Taa wax la qararaya maaha. In Cerigaaba xal haddii loo waayo xabad lagu raqadiyo. Waa gaashaandhiguna iyo madaxweynuhuna way ka wada hadleen ama hogaamiye fadhiya, waana laga wada fadhiistay. Dowladda federaalkuna way ogtahay. Kadib gobollada dhexe loo wareego, halkaa markay Soomaaliya ka soo wareegto oo ay timaado ilaa iyo Laasqore ilaa aagan, dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii ay doorashadu dhacdo, dowladda dambe ee soo socota, ama hadday soo laabtaan nimanka jooga, ama Xamse yimaado, ama Xasan Sheekh oo weliba aan oga oo waxaa kala shaqaynaya xataa nimankan Hawiye mucaaradka iska dhigaya. Soo ma ogid Xasan Sheekh way la jiraan, way la socdaan, oo Xasan Sheekh mucaaradnimo iyaga u beenguurayaan. Soo ma ogid ninkan ninka la yidhaahdo odaygan Abgaale Sheekh Shariif iyo kan Habargidir iyo
Macaaridka oo dhan way kula Haa, Xasan way kula socdaan, way ogyihiin wax ay ka midaysan yihiin ba waxaa jirta in gobolkan la horumariyo.
Hadday soo baxaan xataa hadday soo baxaan Hadday soo baxaan dowladda, hadday soo baxaan dowladda federaalku si dhiibliya oo toosa oo toosa oo toosa. Marka dagaalku muxuu yahay? Maadaama Isaaqu ay dee arrintaana ka baqayaan si ay arrinta weeraraa, Isaaqna waa is ogna, waxna waa kala qarsoona, wiil iyo abtigoona, laakiin kala fikir baana annaga kaa walaala baana, isku fikir ma nihin. Isagu wuu ogyahay, waxaaga ma rabo, waxayga ma rabtid, kuguma khasbayo, iskuma haysano. Isagu laakiin muxuu rabaa? Sano. Isagu laakiin muxuu rabaa?
Maamulka isagu wuu ogyahay ciidanka ugu badan ee Puntland waa Dhulbaante, ciidanka ugu badan ee Puntland waa Warsangeli. Wuu ogyahay hadduu soo qaado weerar oo uu weerar damco inuu qaado, iyaga dhexdooda ay ka taloonaysaa. Marka ciidankii halkaasuu joogaa oo dee maanta waxba jartan oo ciidana oo shaki dhali karaya ma joogaan waqooyi bari. Furimaha maamulka hadda waqooyi bari kuma jiraan, ama sanaagka fadhiya ha noqoto, ama ka saldhigta fadhiya ha noqoto, ama ka shigeed fadhiya ha noqoto, kuma jiraan, mana joogaan. Marka taasaa laga dagaalamayaa. Gaashaandhigu wuu imanayaa, Turkigu wuu keenayaa, weliba Turkigu waaba u tagaanba, gaashaandhigu ka soo degayaan. Berri baa laga yaabaa inay yimaadaan haddaanaan wiigga dambe iman. Kolley sida lagu rajawan yahay Ahmed Macalin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya ee lugta ku qalabaynayaan, agab badan u wadaan oo ay howlo badan u fulinayaan. Turkiguna uu Laasqoray halkaa fadhiisto, badda hadday noqoto, baana lagu qabanaya gacanta. Cidina ma hor istaagi karta. Laash yar iyo bahal yaroo lagu soo xidho suugbadeed iyo waxba kama bedeli karto, ma bedeli karto. Marka dadkanu nio Puntlandna goonigoosad bay ahayd, fikirka goonigosadka aaminsanayd, dadkana waxay ku khaldi jirtay qabiil. Somalilandna waynu ogeen inay goonigoosad ahayd. Haddana labadii baa iskaashanaya oo meel walba ka ooyaya, waxayna ka ooyayaan maamulka halkaa ka dhistay oo halkaa maaragtay halkan kaga galay. Wuxuu taagan yahay Somaliland annaga dalka ka xoreynay. Ninka wax xoreynaya reerkiisa hadda ninkan Cumar Maxamuud hal nin baa ka dhintay, waa reerka Cabdimadoobe basaasaya weeye, waa nimanka Cabdimadoobe basaasayey, waa nimanka ciidanka Cabdimadoobe intay u galeen uu qabanaya Cabdimadoobe degtooga shaaq ku xukumayey, waa ninka ciidamada basaasaya iyo hoobiyaha ku hagayey.
Cabdi Madoobe basaasayey markaasaa dagaal kula jira na Allah ku dhalay.
Sida dhabaco ha Nin reer maya, waaba nin reer Khalaf uu ahaa ninkaas oo la qabtay, ma garata?
Horta inaad Haa, war horta nin oo xaaladdu way xun tahay.
dagaalkiisa.
Labadan maamul goboleed ee dariska la'a waqooyi bari horta waa labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka nasan lahayd. Xafiisyo muhiima ayaa laga furayaa oy dowladda federaalka keenaysaa. Dekeda Laas Qoray waxaa laga dhigayaa saldhigga ciidan ee ugu weyn ee Turkigu leeyahay laga dhigayaa. Kis Muqdisho ku yaalla mid ka weyn baa laga dhisayaa Laas Qoray.
Warjirow, dadka waxaad u sheegtaa inay shaashada
Maya, shaashadda garaacda may maqashaan horta khadkaaga xune.
Haa.
Haa, marka niman yahow, horta anigu dadka waan la yaabanahay.
Garaaca shaashada, Garaaca shaashada.
Waxaa
Garaaca shaashada si dadku inoo maqlaan, shaashada garaaca.
Haa, anigu waxaan la yaabanahay maamulkan dhisan ee la dhisay ee maalinkii la bilaabay ilaa maanta la oynayo. Dhibaatada dadkan haysata idinku maydaan fahmin. Somaliland ayaa weerar soo qaadaysa, Soomaali soo qaadaysa. Somaliland iyo waqooyi bari hadda maxaa yaa u dhexeeya? Halkaa ma bad baa marta oo labadooda u dhexaysa? Ma ciidamo kala ilaalinayo oo dhexdhexaadinaa dhex joogo la dhex dhigay? Yaa hor taagan? Been baanu leenahay, cid hor taagan ma laha, mana soo dhaqaaqi karaan, mana imaan karaan, iyagaa lafo u baqanaya. Kuwa Siciid Cabdullaahi Denina cidina ma hor taagna. Yaa hor taagan? Yaa la hadlay? Nobody. Waxay liqi laayihiin oy qaadan laayihiin go'aanka uu Firdhiya qaatay, oo muxuu yahay Firdhiya? Inuu dowladda Soomaaliya la xidhiidho, uu calanka intuu qaado Muqdisho ka tego, uu dhahdo anigu ma dhahdo anigu ma. Deni wuxuu ilaa iyo hadda liqi laayahay, wuu ka xun yahay. Wuxuu is lahaa Firdhiya siduu u socdo ayuu kugu imaan doonaa Garowe, markaasuu ku odhan doonaa madaxweyne ku-xigeen baan u baahanahay. Tuu liqi laayahay waa taas. Adar Firdhiye madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labadaba isaga waxba lama aha. Wuxuu raadinayaa nolosha ilmihiisa, mustaqbalka ciyaalkiisa, mustaqbalka dadkiisa iyo mustaqbalka dhulkiisa ayuu raadinayaa, ee ma raadinayo xasaanad iyo madaxweynenimo iyo lacag iyo ra'iisul wasaarenimo iyo waxaas. Horta ha la gaadho, wuu raadin doonaa mustaqbalka, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dhidibada u aaso Uu qarankan adkeeyo oo uu bartaa ka dhigo maamulka Waqooyi Bari ee mas-uuliyadda ay saaran tahay waqooyi oo dhanba iyo wixii laysku odhan jiray Somaliland Territory ee xilliga Ingiriiska. Wuxuu ka ballan qaaday hortooda dhammaan maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo wada fadhiya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan iyagoo wada fadhiya oo shir u fadhiya lagaga hadlaayo xisbigii la dhisayey ay ku midaysnaayeen dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo madaxda hadda dalka xukumaysa, ayuu Firdhiyo hortooda ka ballan qaaday inuu ka mas-uul yahay dhammaan wixii Waqooyi Galbeed ahaayoo dhanba, inuu Firdhiya ka mas-uul yahay. Bartaas ayuu ka soo ballan qaaday uguna soo dhaartay. Wayna duuban tahay, cid kastaana way og tahay, cid ka wada hadlaysana ma laha. Firdhiyana uma soo socdo Garoowe, Garoowena waxba lagama aqoonsadee, waa maamul goboleed. Maamul goboleedna maamul goboleed waxba ma weydiinaayo. Han wada hadalno, han wada tashanno, waxaas waxba kama jiraan. Lama wada tashanayo, lama wada hadlayo. Galmudug markii la dhisayey, Hiir Shabeelle may odhan han wada tashanno.
Noo soo kufi, noo Soo kufiniyo, waa ka baxnaya.
Haa, ugaas waan ku takufinayaa. Galmudug markii la dhisayey, Hiir Shabeelle may odhan han wada tashana, Galmudug ay xaggada socotaan. Maamul goboleedna maamul goboleed lama tashan karo, waxna kagama xidhna. Maamul goboleedna in dib loogu noqonayo dhismaha iyo yagleel cusub oo new cusub oo new qaybta ee Puntlandna waad ogtihiin shirka ka socda inay si toosa u raaceen maamul goboleedkaygii oo horeba ay uga mid ahaayeen. Marka la eego dhinaca dastuurka ay ku laabteen. Ilma adeerayaalo, marka waxba yaan la isku daalin, waxba yaan la qunuudin, waxba yaan la soo habaartamin, waxba yaan gidaar la soo istaagin. Dowladda federaalka ah amarkeega ayaa meel walba ka shaqeeya, qalinkeega ayaa shaqeeya, saxeexeega ayaa shaqeeya. Inuu shaqeeyo ninkii aan aaminsanaynow mulaaxo ku quus qaado, mulaaxo daco waraabo ku dhacday arkayay maalinkii dowladda federaalka ku dhaceen Ilaa iyo hadda Boosaaso ku dhex xidhan yahay, ma falay garayn karo, ma duuli karo, cid ma booqan karo, cid uma imaan karto.
Iisoo gufi dhamacow kaasi.
Axmed Madoobe hal maalin inuu yimid oo xil uu baxay xataa lama oga, xil uu baxay xataa lama oga, uu dhaqaaqay. Wuu lugeeyey miya odagu markuu yahay meesha gaajada ka dhacaysa xataa wuxuu ku qureecdi waayey. Marka ilma adeerayaalow, annagu waxaan la hadlanaa dadka maamulka Puntland madaxda ka aan ka hadlaynaa annagu dadka maamulka ka ah. Haddii ay ummaddan meesha ay u wadaan ay ka joojin waayaan, god madow ayay kusii wadaan. Cadho iyo ciil iyo waan diiday iyo inyo ma soconayso. Meeshan 25 milyan oo Ogaadeen ah ayaa ra'iisul wasaare ka ah, ku quus qaata, taasna aamina. Abgaalo 40 milyanaa joogay, aamina. Waxaa ummadda Soomaaliyeed la tusayaa sidii wax loo wada yeelan lahaa, sidii xaq wax loogu qaybsan lahaa. Next year amba sanadkaa soo socda, 5ta sanaa soo socota amba shanta ka dambaysa, Waqooyi Bari madaxdeedu waxay diyaar u yihiin inay madaxweynenimo qaataan amba ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya ka qaataan, sidaan dalka ku maamulaan. Waa kuu soo dhigay.
Thank you guys, waa mahadsan tahay. Sii daaga waryaa wiilka odayga oo gabadha waa ku dhibay inaad gabadh miyaa waxaas qofkaas?
Aniga miyaa bas ma qaataa dee?
Aa, waa adiga, sii daa.
Are ninka waxa weeye horta odayga waxa weeye waa isku yara fakar dhownahay.
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Aa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka niyow, horta niyow, hadalka ninka waxaa iga baxay yani meesha horta Puntland la leeyahay.
Codka Jibriil Qoobe ma maqlaysay, xildhibaankii hore ee Puntland?
Ha, aad iyo aad, waa maqlayo.